Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Rays. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Sahra Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay xubnaha golaha wasiirada cusub ee uu shalay soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka. Somaliland ayaa ku dhawaaqday tallaabo ka dhan ah dadka abaabulaya banaanbaxyada lagu wado inay ka dhacaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibtay magacaabista golaha wasiirada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka oo la filayo inuu kulamo la qaato xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya inta uusan horgeynin golaha wasiirada. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo ansixiyey golaha wasiirada uu kusoo dhawaaqay madaxweynaha maamulkaasi. Iyo dowladda Ruushka oo Mareykanka ku eedeysay inuu si toos ah ugu lug leeyahay dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine markii ugu horeysay. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaane u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sidaan hore idinkugu sheegnayba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaatay golaha wasiirada cusub ee uu shalay soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka. Waxa uu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsaday in ay ansixiyaan golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka maalintii shalay ahayd. Wariyaheena Anas Soomane ayaa qodobkaasi eegaya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sidaan hore idinkugu sheegnayba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaatay golaha wasiirada cusub ee uu shalay soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka. Waxa uu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsaday in ay ansixiyaan golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka maalintii shalay ahayd. Wariyaheena Anas Soomane ayaa qodobkaasi eegaya. Somaliland ayaa ku dhawaaqday tallaabo ka dhan ah dadka abaabulayo banaanbaxyada lagu wado inay dhowaan ka dhacaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in dhibaatada ka dhalata banaanbaxyadaasi ay qaadi doonaan dadka soo abaabula banaanbaxyadan. Qodobkan waxaa eegaya wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa shir guddoomiyey kulan ku saabsan xoojinta amniga, asigoona xog wareysi la yeeshay laamaha amniga ee kala duwan ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa waxa uu socdaal ku kala bixiyey qeybo ka mid ah saldhigyada iyo goobaha baraha kontarool ee laga ilaaliyo Somaliland, wuxuuna mid mid kula kulmay saraakiisha laamaha amniga, asigoona faray in aanan la aqbali karin dibadbaxyo rabshado wata oo xukuumadda looga soo horjeedo. Sidoo kale wuxuu booqasho ku tagay gobolka Maroodi Jeex, asigoona halkaas saraakiisha ciidamada kula dardaarmay in aysan ka aqbalin dadweynaha in ay banaanbaxyo colaad wadata ee sameeyaan. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in kulanka maanta oo shir guddoomiyey oo ujeedkiisu ahaa adkeynta iyo nabadgelyada, taas oo ay ka mid tahay howlaha hortuminta u leh wasaaradda arrimaha gudaha, ayuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda aysan aqbali doonin banaanbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda, taas oo mucaaradka ay soo abaabuleen. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa faray hay-adaha amniga in ay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo isku dayda in ay waxyeeleyso qalqal iyo falal amni darina lagu soo qabto. Amniga Somaliland ayaa muhiimadda koowaadno, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland Wadani iyo UCID ayaa waxa ay sheegeen inay dibadbaxyo waaweyn ay soo abaabulayaan, iyadoona kolkii hore dibadbaxyo ka dhacay Somaliland ee laysku risaaseeyey, kaas oo dhaawac ka soo gaaray xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Xaaji Xasan iyo Faysal Cali Waraabe oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in banaanbaxyada nuucan ay sii socon doonaan ilaa iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka aqbalayo in doorashada Somaliland si siman loo qabto. Xukuumadda ayaa waxa ay sheegtay in doorashada ay dhaceyso, balse afka kuma dhufan ama ma caddeyn xilliga ee doorashada dhaceyso. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa dhowr jeer hore waxa uu ku celceliyey in doorashada ay dhaceyso, balse xisbiyada ayaa dhankooda oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in xukuumadda ay wado muddo kororsi, taasna ay ka aqbali doonin. Guddoonka labada aqal ee golaha wakiilada iyo guurtida oo sidoo kale horey warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha iyo guddoonka ee kulamo yeesheen, taasoo aan miro dhalin, waxayna xisbiyada sheegeen in ay tashtaan ee go'aankoodana ay gaaraan. Somaliland ayaa xilligan waxay u muuqataa mid wadadii burburka cagta saartay, iyadoona dhibaatooyin iyo amni dari halkaa laga soo sheegayo. Doorashooyinka ayaa xilligan dib u dhacyo ku imaaday, waxaana axsaabta siyaasadeed ee Somaliland iyo xukuumadda ay isku eedeynayaan in mas-uuliyadda ay xukuumadda leedahay. Ugu dambeyn wasiirka ayaa shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan nabadgelyada caasimadda Hargeysa iyo gobolada Somaliland, wuxuuna sheegay in banaanbaxyo aysan dowladda aqbali doonin.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay magacaabista golaha wasiirada cusub.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shalay soo magacaabay golihiisa wasiirada cusub, iyada oo ay kasoo dhex muuqdeen xubno sarsare oo ka tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab. Waxaa qodobkaasi eegaya wariyaheena Ana Soomane.
Dowladda Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa meel halis ah ayay ku socotaa, waayo dadkii laga ilaalinayey dowladnimada inay caqabad ku noqdaan ayay xil u dhiibeen. Marka ani waxaan is leeyahay xukuumaddan hadda la soo dhisay khayrkeeda Allahna siiyo, sharteedana Allah naga hayo. Laakiin aniga hadda waxaan filayo kama filahayo waxa la yidhaaho in hore loo socdo kama filayo.
Tan kale, aniga waxaa iga sii farxad badanba ninka Sheekh Mukhtaar Robow oo muddo 4 sano ah habsi ku jiray in lasoo magacaabo. Aad ugu faraxsanahay. Helay weli helay ma seexanin, Facebook lay daawanayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Aniga aragtida ku taageer horta waa dad qaraabanahay, family waa isku dhownahay. Haa, qaraabanimana ma aha, laakiin dhaqankiisaa naqaanaa, nin nabadda jecel.
Muddo 40 beri ka bacdi, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub ee Soomaaliya. 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeen iyo 25 wasiir dowle ayuu u magacaabay xukuumadda cusub ee xilligan sida dhow la filayay inay ula shaqayso madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. In muddo ayaa laga dhar sugayey mudane ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Shalay ayuuna ku dhawaaqay, isagoo kulamo badan, la tashiyo badan uu la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan iyo beelaha, sida loo kala qaybsanayo 4.5 ama 4.5 oo loo kala qaybsanayo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa garowsaday in shalay uu soo magacaabo golihiisa wasiirada cusub ee Soomaaliya. Shacabka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo aan la dhex qaaday muuqaalbaahiyaha Rays TV ayaan wax ka weydiiyey siday u arkaan xukuumadda uu soo dhisay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, siyaasiyiin saameyn leh oo ka soo dhex muuqday saaxadda siyaasadda cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale shacabkan ayaa sidoo kale waxay dhanka kale ka hadleen magacaabistii uu sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu magacaabay hogaamiyihii hore kooxda Al-Shabaab Mukhtaar Robow Abu Mansuur uu ka mid noqdo wasiirada cusub ee Soomaaliya. Mukhtaar Robow oo ahaa hogaamiye hore oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, marna soo noqday afhayeenka kooxda Al-Shabaab, ayuu Xamse Cabdi Barre u gartay inuu ka mid noqday golihiisa wasiirada, isagoona u magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta iyo la dagaalanka argagixisada. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo ka hadlaya siday u arkaan wasiirada shalay uu ku dhawaaqay wasiirka koowaad ee dalka Xamse Cabdi Barre.
Aad baad u mahadsantihiin si aad iigu soo dhoweyseen.
Magacaaga ku bilow.
Magacayga anoo Maxamed Cabdiraxmaan Aadan anoo ah.
Cabdiraxmaan, shalay golaha wasiirada lagu dhawaaqay, aragtidaada ka waran sida loo magacaabay iyo dadka shakhsiyaadka la soo xulay?
Golaha wasiirada markaan haddan waxaan idinkaga sheego, golaha wasiirada si wanaagsan baan u soo dhowaynaynaa, si fiican waa loo soo magacaabay. Soomaali war kama dhammaado, wasiir kasta la magacaabo nin kastaba wuxuu leeyahay aniga haddaan lay magacaabo waa hadlaya. Soomaali waxaan u sheegahayaa jagadan dadka ma wada deeqdo. Qof kastaba haddii qof walaalkiis loo magacaabo inuu ku qanaco oo ku sharafo, soomaalinimada iyo muhiim bay u tahay. Waxaan u sheegi lahaa dadka cabanayo, haddii jagadan ma aha meel mashaar laga doonanahayo, meel matagaana oo ilmaha lagu biilanayo ma aha. Jagadan jaga Soomaaliya iska leedahay waay. Ummadda Soomaaliyeed in wax looga qabto abaaraha, muxuu ahaa burburka iyo muxuu ahaa qabiilkan oo Soomaaliya isku baabi'isay oo ilaa imankadan maaragtay qabiilkan sii socdo ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, jagadan haddii walaalkaaga loo magacaabay, haddii Ilaahay nafta kugu samo, jaga haddaad u baahan tahay waad helaysaa. Ma aha arrintan jaga maaha in waddanka abaarta laga bixiyo oo muxuu ahaa shidaalyaridan in shidaal eel loo qodo oo ummadtan maaragtay dhibaataysan in wax loo qabta meesha looga baahan yahay. Mukhtaar Roobow in lagu soo daro aad baan u taageeraynaa. Jagada loo magacaabay ma ahee shaqooyin oo ka badan ka tira badan in loo dhiibaa ka ahayd. Sheekh Mukhtaar Roobow aqoon baan u leenahay, waa naqaanaa. Aqoontaan u leenahay waa nin geesi ah oo runlow ah, beenta aan sheegaynin oo waxa qabanayna dhab ay ka tahay, Soomaalina dhab ay ka tahay. Ninkas in hilkan maaha hilalka looga daro ayuu mudan yahay.
Awalan horta salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn bahda saxaafadda, gaar ahaan Rays TV, aad baan u salaamayaa shaqada baaxadda weyn leh ay ka hayaan magaalada Muqdisho.
Iyo adduunka dacaladeeda aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan laba eray aan ka iraahdo ra'iisul wasaaraha cusub, Master Xamsa. Horta waa lagu soo dhaweynayaa ra'iisul wasaare, waan ku soo dhaweynaynaa, welcome, gacmo furan ku soo dhawow ayaan leenahay. Balse waddankan wuxuu u baahan yahay samata bixin. Siyaasi walba ama qof walba maanta xil loo dhibo, waxaan aragnaa danihiisa gaarka uun keliya ka fiirsada. Wallaahi Mukhtaar Robow, dad badan oo Shabaab ka soo goosta dowladdu way ka buuxaan, wayna joogaan. Marka dadkaas kama duwana Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow waa nin karti leh, waa nin waxqabad leh. Wax walba oo horay oo u soo sameyn wuu ka qamameeyey, wax walba oo horay u ahaana hadda maanta toobadaa jirto, wixii wuu ka soo laabto sooma. Marka qof walbana jooskiisa asaa iska leh. Marka waxaan ugu baaqayaa Robow, xilka laguu doortay Allah kula garab galo. Waxaan kaaga fadhinaa in aad adiga waddankan wax aad ka qabatid.
Aragtiday aad ugu faraxsanahay ra'iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar walba waan taageersanaa sida golaha wasiirada usoo xuleen, aad ugu faraxsanahay. Tan kale, aniga waxaa iga sii farxad badanba ninka Sheekh Mukhtaar Robow oo muddo 4 sano ah habsi ku jiray in lasoo magacaabo, aad ugu faraxsanahay. Helay weli helay ma seexanin, Facebook lay daawanayay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Ani ninkaas dulmiga lagu xiray aad ugu xumaayay. Haddana haddii wasiir ay ka dhigaan, weliba in ay madaxweyne Koonfur Galbeed nagadan rajaynaya. Tan kale, wasiirada waa taageersanahay, dowladda mar walba waa taageersanaa, haddana waa taageersanahay. Insha Allah waxaan u rajaynayaa inay guulaysan doonaan. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, waxaan ugu baaqayaa inaa waddankan si fiican gacanta ugu qabtaan, u dhisan, saasaan u rajaynaya. Aniga aragtida ku taageer horta waa dad qaraabanahay, family waa isku dhownahay. Haa, qaraabanimana ma aha, laakiin dhaqankiisaa naqaanaa. Nin nabadda jecel sidiis kale. Awal dadkan Soomaalida dhammaantood waa isdileen, waa isbaabi'een, laakiin markuu lagu leeyahay ninkan argagixiso waa dhiiga galay, markuu lagu leeyahay arrin qabiil loo haystaa, taas daraaddeed ninkaas waa la yaqaanaa. Ani waxaan dhehi lahaa in siyaasadda hal mar si fiican loogu tijaabiyo, taasaan oran lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan leeyahay xukuumadda cusub baa lasoo dhisay, Allah ka dhigo xukuumad khayr qabto. Laakiin waxaa la yidhi laf timir baa ku jirto. Reerkii libaax baa soo galay. Nin oo bulshada dhanna ay taqaano, dadka wuxuu u geystayna ay qof kasta oo Soomaali ah ay og tahay, asagana dadka laga fariisiyey oo laga xareeyey, in maanta lagu soo daro golaha wasiirada ah waa nasiib darro. Xukuumadda la soo dhisay oo madaxweyne Xasan Sheikh iyo wasaare Xamza ay soo magacaabay waa nasiib darraan ku leeyahay. Wallaahi waxaan u malaynayaa Soomaali oo dhan xukuumadda la soo dhisay qofka ugu saamaynta badan ama ugu hadalhaynta badan way dareemi kartaa. Wax la qarqariyona waa laga fiican yahay. Dowladda Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa meel halis ah ayay ku socotaa, waayo dadkii laga ilaalinayey dowladnimada inay caqabad ku noqdaan ayay xil u dhiibeen. Su-aashaasna waxaa waaye lama qaranayo, waxaa waaye waa ninka la yidhaahaa Robow. Cid walbana way taqaanaa dhibaatada uu u geystay Soomaalina, way qof ay ka qarsoon tahay male. Adiga ma kula tahay nin xirnaa oonan maxkamad la soo istaajinin oo isla maanta soo bixi haddana magacow? Adiga shakhsiyaantaada ku weydiinaya, ma kula quruxsantahay dowladnimada? Ma ku quruxsantahay? Waa maya. Waxaan is leeyahay aniga dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Robow hadday fariisisay, maslaxaddiisii bay ka talisay iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ay ka talisay. In la fariisiyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxaddiisa ahayd. Maantana waxaan leeyahay bannaanka loo soo bixiyey, xil baa loo dhiibay, dee wixii ka dhashaan su weynaa. Marka anigu waxaan is leeyahay xukuumaddan hadda la soo dhisay khayrkeeda Allah na siiyo, sharteedana Allah naga hayo. Laakiin aniga hadda waxaan filayo kama filahayo waxa la yidhaaho in hore loo socdo kama filahayo.
Muddo ayaa laga dhar sugayey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada cusub ee Soomaaliya.
Shalay ayuuna ku dhawaaqay wasiirada cusub ee Soomaaliya, iyadoo ay ka soo dhex muuqdeen siyaasiyiin ku cusub saacadda siyaasadda iyo siyaasiyaad horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Anas Maxamed Soomane, Rays TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya inta uusan horgeynin golihiisa wasiirada ee cusub. Ujeedka kulankan ayaa la sheegayaa in ay yihiin in xildhibaanada lagu qanciyo in ay ansixiyaan oo meel mariyaan golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Bahje Cabdulaahi ayaa qodobkaasina eegeysa.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa wadaa la tashiyo ku aadan sidii xildhibaanada ay u ansixin lahaayeen xukuumaddii uu dhowaan ku dhawaaqay. Warar la helayo ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la filayo inuu kulamo gooni gooniha la yeesho xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka kulamada ayaa sidii xildhibaanada loogu qancin lahaa inay meel mariyaan xukuumadda cusub uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu wadaa inuu kulan la qaato guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Golahan ayaa ka kooban 25 wasiir iyo ku-xigeenno iyo 24 wasiiru doolo iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Sidoo kale waxaa haweenka ah saddex gabdhood, laakiin waxaa gabdho badan ku jiraan wasiiru doolayaasha. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in xildhibaanada kasoo jeeda maamul goboleedyada kasoo horjeedaan habka beelaha loogu qeybiyey xilalka golaha wasiirada.
Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ansixiyey golaha wasiirada oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi. 80 xildhibaan ayaa ogolaaday, halka saddex ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ay diideen. Qodobkaasi waxaa eegaysa isla Bahjo Cabdulaahi.
Waxaa maanta kulankoodii caadiga ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka uu shir gudoomiyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed waxaa hortagay golaha wasiirada dowlad goboleedkaas si ay golaha u ansixiyaan, kuwaasoo dhowaan magacaabay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Intaa kadib ajandaha kulanka loo gudagalay ayay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle cod gacantaaga ku ansixiyeen golaha wasiirada cusub oo ka kooban 81 xubnood. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dhammaan xildhibaanada ay ogol ugu codeeyeen golaha wasiirada, sidaasina uu shirka ku xiran yahay.
Sida aan hore idinkugu sheegay, tirada guud ee hoolka fadhisa baarlamaanka waa 83 xubnood. 80 xubnood ayaa ogolaansho gacan u taagtay, halka saddex xubnood oo baarlamaanka ka mid eh ay diidmo gacanta u taageen. Ma jiro cid ka aamustay, ma jiro. Sidaas ayay xukuumaddiina ku tahay ansax.
Bishan lagu jiro ee Agoosto ayay ahayd markii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu magacaabay golaha wasiiradiisa, kuwaas oo ay tiradoodu tahay 81 xubnood oo iskugu jira 27 wasiir iyo ku-xigeenadooda iyo 27 wasiiru doole. Madaxweyne Cali Guudlaawe in muddo ah waxaa la sheegay inuu culays ka haystay dhanka qancinta beelaha, kuwaasoo tabasho ka qabay sida loo qaybsanayo golaha wasiirada, isagoo caqabada ugu weyn kala kulmay kuwa dega gobolka Hiiraan.
Dowladda Ruushka ayaa Mareykanka ku eedeysay markii ugu horeysay inay si toosa ugu lug leedahay dagaalka ka socda Ukraine. Ruushka ayaa horey ugu eedeysay Washington in ay ka wado Ukraine dagaal ay gacan kale u adeegsanayso. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Moscow ayaa sheegay in Mareykanka uu ciidamada Ukraine u calaamadeeyay meelaha ay ku garaacayaan gantaalaha uu Mareykanku sameeyay ee HIMARS. Laba xidigle Generaal Igor ayaa sheegay in Ruushka Uu helay xogta wicitaan ka dhex maray saraakiisha reer Ukraine oo ah fashil xiriirka u dhexeeya labada dhinac. Ruushka ayaa horey ugu eedeeyay Washington in ay Ukraine ka wado dagaal ay gacan kale u adeegsanayso. Afhayeenka waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagonka ayaa sheegay in Ukraine ay siiyeen xog faahfaahsan oo waqti xasaasi ah la xiriirta si ay ugu caawiyaan fahamka halista ay wajahayaan iyo in ay wadankooda ka difaacaan gardarada Ruushka. HIMARS waa hubka ay ka dhacaan gantaalo wadar ah oo lagu beegsan karo bartilmaameedyo fogfog oo gaaraya ilaa iyo 70 kilomitir. Waxay gaarayaan meelo aada uga fog masaafada ay gaari jireen gantaalaha ay Ukraine horey u haysan jirtay. Waxaa kale oo la aaminsan yahay inay ka shiish fiican yihiin gantaalaha iyaga la midka ee ay haystaan milatariga Ruushka. Master Igor ayaa yiri: "Waa maamulka Biden midka sida tooska ah mas-uulka uga ah dhammaan gantaalaha ay ansixinayso dowladda Kiev ee lala dhacayo goobaha la degan yahay iyo dhismayaasha dadka rayidka ee ku yaala Donbas iyo gobollo kale, kuwaasoo sababay dhimasho shacab aad u badan." Bishii Abriil, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in go-aanka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu hubka balaayiinta dollar ah ugu deeqayo Ukraine uu ka dhigan yahay in NATO ay dagaal kula jirto Ruushka iyaga oo adeegsanaya gacan kale, ayna hubeynayso gacantaas. "Dagaalku micnihiisu waa dagaal," ayuu yiri wasiirka 72 jirka ah oo digniin u diray maamulka Aqalka Cad. Guud ahaan muddadii uu socday dagaalka Ukraine, Ruushka waxaa lagu eedeeyey inay geysteen dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadinimada. Isbuucii lasoo dhaafay, Ukraine ayaa Moscow ku eedeysay inay bambooyin la dhacday xabsi ku yaala gobolka goosadoonka ah ay gacanta ku hayaan si ay u qariso eedeymaha ku saabsan in jirdil la sameeyey. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ciidamada booliiska u adeegsanayso mucaaradka. Sidoo kale, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku fashilantay maareynta sicir bararka.
Xukuumaddeennu waynu ognahayoo 5 sanno imaka oo wax yar labay fadhidaa xukuumaddani kursiga. Wax maanta aynu nidhaahno kow waxa ka waxqabad badan dowladaha hooseynu doorannay ayaa ka waxqabad badan oo ay muuqataa waxay qabanayeen. Waan soo dhaweynaya. Annaga markii nala xidhay ee sifaha xaaraantaa nalagu xidhay, shidaalku wuxuu ahaa 10-ka litir waxay Somaliland ka marayeen 94,000. Waxaan soo baxay iyo shidaalku uu marayo 110,000. Shidaalkana way ognahayoo waa mishiinka laga daaro maciishadda. Haddii shidaal kor u kaco, maciishadduna way kacaysaa. Waxaan arkaya xukuumaddeenna oo si jees jeesa uga hadlaysa miidiyaha oo le adduunku ka kacay. Waxaan leeyahay, adduunka ma keligeen baa ku naalla? Geeska Afrika saaka aniga iyo xogayaha guud baa halkaa ka wareysanayna. Geeska Afrika, Etoobiyaanu garaacnay, Jigjiga, Muqdishoaanu garaacnay, Jabuuti baanu garaacnay. Qiimaha shidaalku ee magaalada Jigjiga maanta saacaddan iminkaan idila hadlaya wuxuu ka marayaa $5.09 ayuu ka maraya, halka Somaliland uu ka marayo $13.1. Muqdisho oo aynu ka war hayno dowladdeeda iyo tamarteedaba, shidaalku saaka wuxuu ka marayaa $10 oo sanaatira, $9.8 buu ka maraya. Innagana $13 buu inaga maraya. Miyaanay masiibo qaran ahayn marka Itoobiya oo aan bad lahayn, dhowr jeero horena waan ku celiyaa, ay naga shidaal badato, ay naga shidaal jabnaato? Waxaynu ka war haynaa Itoobiya in shidaalkeedii da ay xidhatay xuduudka, oo dadkeennu dee Itoobiya ka soo qaadan jiray shidaalka. Itoobiya iyadoo dadkeeda iyo muwaadiniinteeda u danaynaysa way xidhatay shidaalkeeda. Dee Somaliland halka Itoobiya ka keenta ha ka keento. Jabuuti buu ka soo degaa, waxaa lagu soo qaadaa tareen ama gawaadhi baa lagu soo qaadaa, kaalmaa laga iibi, intaasoo gacmood buu maray, haddana wuu inaga jaban yahay, welibana labalaab buu inaga jaban yahay. Waxaan aaminsannahay inay tahay fashil siyaasadeed inay tahay. Waa ta keentay in dhaliishu badato.
Murankaa imika ayna geliyeen ee sida cadceedda u cad ee sharciga ah, hadday gelin laayeen shidaalka ama maciishadda, hadday gelin laayeen, maanta dadkeennu waxay heli lahaayeen maciishad jaban, sonkor jaban bay heli lahaayeen, bariis jaban bay heli lahaayeen, daqiiq jaban bay heli lahaayeen. Social mediana waa aragteen, haddaa furtaan dadkeenna maalin walba waxaa dhibaato ah ka arkaysaan qof muwaadin uu ka cabanayo. Hadday sidan kusii socotana dee ciday xukumaanba heli maayaan. Dadku dee wuu guuri, labaa laga guuraayoo laga qaxaayoo, ama dagaal baa laga qaxaa ama gaajaa laga qaxaa. Dagaal kama jira dalkeena, waa nabad, laakiin dee gaajaa ummaddu ka cararaysa, gaajo ayay ka cararaysa. Shacbiguna maanta wuxuu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay, in isbeddel la sameeyo gun iyo baara ayaanu baahannahay si ummaddeennu noloshoodii. Waa arkaysiinoo afartaa sannadoodba waxaan lahayn war waxaa wax ka qabta, war waxaa wax ka qabta, way ku dhammaata iyagoo aan nasiib wanaag maanta wax lagu xasuusto oo aan ahayn xadhig iyo caburin aan ahayn. Xukuumaddu xadhigga iyo caburinta aan sifaha sharcigaa loo marin yay u adeegsataa. Xadhiggaa inta badan cidda dadka soo qabataa waa booliiska. Ninka wasiirkii cidda u adeegsadaa waa booliiska. Booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo naga mudan sharaf iyo karaamo, waxa naga dhexeeya ee shacbiga iyo booliiska u dhexeeya ee xisbiyada qaranka u dhexeeya waa xeerkan. Xeerkan waxaa la yidhaahdaa xeerka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa. Qodobka labaad, cutubka labaad, qodobkiisa shanaad wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay booliisku waa u adeegaha bulshada, isagoo ka madax bannaan siyaasad, dhexna u ah xisbiyada qaranka. Qodobka 33aad isla xeerkan wuxuu leeyahay ma bannaana faldembiyeed kasta oo ka dhanaa bini'aadanimada, sida jirdilka, maskax dilka iyo dhammaan faldembiyeedada uu ku sifoobo. Jirdil waxaa markhaati ka tihiin oo ummadda u soo bandhigteen haddaa warbaahinta tihiin, iyadoo saraakiil dumarkeenna caarka ahaa ay naaska kala dhacayaan laab. Xubin kasta oo boolisa oo ku sifowda farqadda koowaad sida jirdil, xubinta lagu helo booliska inay jirdil samaysay oo qof muwaadina ay ku samaysay, xadhiggan wuxuu ku ciqaabayaa 5 sano ilaa 10 sano inta u dhaxaysa. Waa xeerka, waa kan laynagu hagaya booliisku, waa kuwa booliisku leeyahay sharcigaanu ilaalinaa. Waa kan, waa la garanayaa ninkii, waa la wada garanayaa dhammaan nimankii nabarrada geysta waa la garanaya. Fiideo baynu ku haynaa raggii nabarka geystay. Madaxweynuhu maalin walba wuxuu midhiyaa la soo taagan yahay iyo xukuumaddiisuba sharcigaanu ilaalinayna. Waar askariga nabarkaa geystay ee aynu caddaanka ku hayneen markhaati u baahnayn ee ummadda oo dhamme ay arkayso ee adduunyadu inala aragtay, ilaa imika wax soo qabtay oo xidhan maynu haynaa. Mar dambe yaan laga maqli sharci baanu ilaalinaa. Sharci ma ilaalisaane, danihiinna gaarkaabaa ilaalisaa. Sharci baa inoo dhexeeya, sharciga ha la ilaaliyo. Ciidanka booliisku yaanu u ekaanin xisbiga Kulmiye, yaanu u ekaanin, yaanay isku af noqon xisbiga Kulmiye iyo ciidamada booliisku markay TV-ga soo fadhiistaan, yaanay isku af noqon. Ciidanka booliisku waa dhex, wuu ka madax bannaan yahay siyaasadda. UCID ma yaqaano, Waddani ma yaqaano, Kulmiye ma yaqaano, saddexdaba waa u dhex. Inay sharciga ilaaliyaan wey. 6 bilood baa iminka jahwareer dadkii ku geliseen, sharci baanu ilaalinaya. War sharcigu miyaanu kan ahayn? Labadan xeer miyaanu ahayn? Labadaa xeer, xeer 91 miyaanu ahayn iyo xeer 91/2020 oo lagu maamulo doorashooyinka qaranka, doorashooyinka guud ee qaranka? Qodobkiisa saddexaad wuxuu sheegayaa inuu doorasho u yaqaano saddex doorasho: doorashada madaxweynaha, Doorashada golaha wakiilada, doorashada deegaanka, doorashada tooska kuma qorna adeerayaalkan. Bal Kulmiyow ka soo saara, Kulmiyow ummadda ha jahwareerinne, bal kan waxaa ka soo saartaan doorashada tooskaa ka soo saara, ilaan ka doorashada lagu maamulaya ilaa sanduuq, degmo, heer gobol, heer qaran, ka lagu maamulaya waa kan. Hal qodob haddaa soo heshaan oo toos sheegaya, ilaan ka komishanka doorashada ku qabanaya waa kane, maxaa ummadda u jahwareerinaysa? Annaga amarka nalagu riday waxa weeye waa kii hore un. Annagu waxaanu ku doodaynay war xeerkan imika xukuumaddu isticmaalaysaa maaha mid jiraba, xeer 1421 bay iyagu ku doodayeen. Annaguna waxaan lahayn waxa saxa oo dhaqangala xeer 14 baa saxa, 2011 kii lagu sameeyey 2000 iyo ee doorashadooda gole deegaanka lagu galay. Maxkamaddu waxay qaraarisay in kan lagu galo doorashada Somaliland ka dhici mayso. Waxaan xeer iyo dastuur iyo shuruucda dalku dhigin kama dhacayso. Doodda xisbiyadu maadaama doodoodu ay tahay dood sharci ku fadhida, cid walba way u dhiibteen, salaadiin bay u dhiibteen, waxay yidhahdeen akhriya, golayaashii qarankay u dhiibteen ee akhriya, waxay yidhahdeen sharci baan ku taaganahay. Labadan gole waa golihii sharci dejinta, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaa nasiib darro ah isla golihii soo saaray markaanu doodayadu u dhiibanay sharcigan aan isku hayno, shacbiga Somaliland oo dhanna maanta isku meel baanu taaganaa, waynala fahamsan yihiin inay gardiid yihiin. Waxaan leeyahay Kulmiyow, dalka doorashadii madaxweyne ka qabta. Doorasho ummad shacbiga Somaliland maanta waxay u fadhidaa in doorasho madaxweyne.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa baarlamaanka maamulkaasi ka codsaday inay isla xisaabtan dhab ah la sameeyaan golaha wasiirada cusub. Madaxweyne Guudlaawe waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii Hirshabeelle loo mideyn lahaa, sidoo kalena shacabka deegaanadaasi loogu shaqeyn lahaa.
Waxaan u mahad celinayaa guddoonka, xildhibaanada sharafta leh. Waxaad ku mahadsan tihiin kalsoonisiinta golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle. Waxaan ballan qaadayaa in golaha wasiirada marka ay gudagalaan gudashada howlahooda ay wasaarad walba soo diyaari doonto qorshe howleed ku salaysan barnaamijka xukuumadda aada haysataan si aad ula xisaabtantaan marka loo baahdo. Barnaamijka xukuumadda waa haysatiin, wasiir weliba waa u yeeri karaysiin ha dhowto barnaamijkan xukuumadda ee noola qeybiyey ka qabsoomay iyo wixii kuu dhimakeen, wasiir weliba waa la dhihi karaa haddii loo baahdo. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa kamera dhalinta qorshaha barnaamijka xukuumadda iyo waxay muhiimad gaara siinaysaa dhammaan howlaha mudnaanta u leh dowladda Hirshabeelle. Ugu dambeyn, waxaan Alla ka baryayaa inuu nagu guuleeyo gudashada mas-uuliyadda iyo waajibaadka naloo idmaday ee Hirshabeelle iyo dhammaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Nabad, barwaaqo Allaha gaarsiiyo sanadkan, sanadkiisana nabad Allaha nagu gaarsiiyo. Runtii waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad baarlamaanka iyo guddoonka hawsha wanaagsan iyo sida loo ansixiyey, waana waxaan filaynay inay sidaan wanaagsan ku ansaxayso xukuumadda. Dhinacyo badan aan ka fiirinay, dadka aqoontooda, tayadooda iyo talo badan oon gelinay. Waa hubay inaad ku qancaysiin, sidaan wanaagsanna aada u ansixi doontiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan ay ku qabsadeen deegaankii ay Al-Shabaab ka deganaayeen deegaanka Bukure. Wariyaheena Ana Soomane ayaa qodobkaasi eegaya.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalamayaal ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku dileen howlgal ay sheegeen inuu ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Deegaanka Bukuro oo hoostaga degmada Maxaasi gobolka Hiiraan oo ciidamada xoogga dalka sameeyeen howlgal ayay ku dileen 30 dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay militariga Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ku dhawaad 20 qori oo isugu jira kuwa culus iyo kuwa fudud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Raage oo warbaahinta dowladda la hadlayay waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay burburiyeen xaruntii deegaanka Bukuro ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa shalay ka dhacay deegaanka Bukure, kuwaas oo ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Ma jirto wax war oo kasoo baxay
Dhankooda kooxda Al-Shabaab oo dhankooda ka hadlaya dagaalkii shalay militariga Soomaaliya ay sheegeen inay khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa sheegay inay iska kaashan doonaan cid walba oo ammaanka lidi ku ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay iska kaashan doonaan kooxaha ka dagaalama maamuladaasi. Guddoomiyeyaasha gobolka Mudug ee labada maamul ayaa sheegay inay si wadajira iskaga kaashan doonaan cid walba oo ammaanka lidi ku ah.
Shirkaani waxaan uga hadalnay oo aan ku dardargelinaynay in aan ka shaqeyno danaha guud ee gobolka. Waxaan wada qaadanay qodobo aan isleeyahay waxay aad iyo aad muhiim u yihiin, wax ku tarna u yihiin gobolka. Si hordhaca waxaan u wada qaadanay ama go'aan ka gaarnay ama isla qaadanay afar qodob oo qodobka ugu horeeyahay uu yahay amniga. Waxaan ognahay amnigu inuu muhiim yahay, muhiimna u yahay nolosha ibnu aadanka. Waxaan si wada jira u qaadanay amniga in laga wada shaqeeyo, si wada jirana laamaha amnigu u wada howlgalaan haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo, in amniga si wada jira looga shaqeeyo, si wada jira loola diriro kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, in si wada jira looga howlgalo, la iskana kaashado wax walba oo amniga wax u dhigahaya. Qodobka labaad waxaan isla qaadanay oo asaguna amniga qayb ka mid ah inay jiraan dhibaatooyin ka soo laabta dhulalka oo in badan ugu soo laalaabtay, inay dadku ay iska dhisanhayaan dhulal aysan ruqsad u haysan ama aysan u haysan sharciyad. Waxaan go'aan wadajira ka qaadanay inaysan jiri doonin dhul la dhisi doono ayada oo aan laga haysan maamulada wax sharciyada. Qofka dhulka dhisahaya, ama guri ha ahaado ama dhul kale oo bannaan ha ahaado, waxaa looga baahan yahay waa inuu haystaa sharciyadda degmada uu markaa ka howlgalahayo. Haddii uu dhul dhiso uusan u haysan ruqsad, waxaan la isla qaatay wixii uu ka dhiso in la baabi'iyo, sharcigana la hor keeno. Qodobka saddexaad oo goluhu isla qaatay, waxaa iyana nagu soo laalaabatay seero ama meelo dad iska dhisan hayaan, meel xoolo daaqeenoo qof iska xaraysanhayo, dhibaata ay ka dhalato, dadku ay ku dagaalamaan, dhibaata ay ka timaado. Wax seeraa oo la samayn kara lama arko. Qofkii sameeya oo xadgudubkaa sameeyana ama cagacagaftii meel ayadu iska ka samaysa seero, waxaa laga soo saaray go'aankan ah cagafcagaftii iyo qofka shaksiga ahoo wada. Waxaa laga soo saaray cagafcagafta inaan la ganaaxo. Waxaa la ganaaxayaa $2,000 shaksiga wadoo darawalka ka ah ama qofka seeraha sameeyey. Waxaa la ganaaxi doonaa $1,000, waxaana la xiri doonaa hal sano oo xariga. Sidoo kale golo wuxuu isla qaatay qodobka afraad. Waxaa jira gaadiidyo la kala dhacay iyo xoolo dhaqato mararka qaarkood samaysa xoolaha kala dhaca. Ayagana sidoo kale waxaan ku amraynaa oo goluhu isla qaatay in haddii arrimahaasi ay dhacaan ay kusoo sinaan maamulada.
Annaga ayaa mas-uul ka ah haddii Ilaahay idmo. Qofkii gaadiid laga dhaco ama xool laga dhaco wuxuu ku soo sinayaa oo la soo xiriirayaa maamulada. Annaga ayaana haddii Ilaahay idmo go'aan ka qaadanayna, cidda falkaas geysatana tilaabada ku habboon ka qaadanayna haddii Ilaahay idmo.
Shirkaasi wuxuu ku soo beegmay xilli loo baahnaa oo arrimo badan oo xasaasi ah oo nabadgelyada aanu dhidibada ugu aasayno ama nolosha dadka aanu dhidibada ugu aasayno ama horumarka ayaan ka maarmi weynay inaan isu nimaadno. Waxaa yimid duruufo badan oo ku xeeran noloshayada, waxaa yimid duruufo badan oo ku xeeran amnigayaga. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay guddiga amniga labada gobol inay isu yimaadaan. Hadday isu yimaadaanna waxaa ka soo isu yimaadeenna waxaa ka soo baxay go'aamo aanu isniri waxtar bay bulshada u yihiin. Go'aanadaasi waxay saameyn ku leeyihiin dhammaan waxyaabaha aan isleenahay ummaddan nolosheeda iyo amnigeeda bay dhibaato ku yihiin inaannu ku xakamayno. Sidaa daraaddeed dadka labada dhinac, Mudug iyo waxaan leeyahay Puntland iyo Galmudug, waxaan ka codsanaynaa inay awaamiirta u hoggaansamaan. Waxaan ka codsanaynaa in aan ka codsanaynaa haddii Ilaahay ku runya inay gacan nagu siiyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay noloshoodan ka shaqaynaynaa iyo nabadgelyadooda u hoggaansamaan. Ciddii u hoggaansami weyda sharciyadaas ciqaabahaasay la kulmaysaa. Ciddii u hoggaansantana waa badbaadaysaa, hantideeda iyo waxay u baahan tahayna si sharciga ama laga dhacay ama ka maqan annagay naga helaysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Qoysaskii deganaa deegaanada Atoyeed iyo Washaaqo ayaa la barakacay cabsi ay ka qabaan dagaal mar labaad dhexmara ciidamada Liyu Booliska iyo Al-Shabaab. Dadkan oo markii hore saameyn taban ay ku reebtay abaartii ka dhacday guud ahaan dalka ayaa waxa ay haatan la daala dhacayaan colaad u dhexeysa ciidamada Liyu Booliska iyo Al-Shabaab. Waryaheena Ana Soomane ayaa qodobkaasi eegaya.
Yiidcaato Washeeqo ayaa isaga barakacay qoysaskii deganaa oo markii hore lala dhibaataysnaa abaarta saameynta taban ku reebtay, balse waxaa ugu darsatay colaadda u dhexeysa ciidamada New Police iyo kooxda Al-Shabaab. Maamulka deegaanka Washaaqo ayaa sheegay in xaaladdu ay degan tahay, balse cabsida ugu weyn ay tahay in marle weliba ay dhici karto isku dhac dhex mara New Police iyo Al-Shabaab, maadaama ay isku horfadhiyaan. Faroole waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku jiraan difaac ay uga hortagaya duulaan mar kale Al-Shabaab uu ku qaado deegaankaasi, halka askarta federaalka ay qudhooda ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan. Deegaanka maamulkooda ayaa sidoo kale in ay xaalad daran halkaasi taalo, iyadoona halkaasi laga cabsi qabo in duulaan ay kusoo qaadaan kooxda Al-Shabaab oo caan ku ah dilalka iyo qaraxyada goobahaasi ka dhaca. Xaalad adag ayay xilligaa dadkaasi ku jiraa, waxaana degmooyin ka tirsan deegaana xodle leh Itoobiya ay dadka ku nool wajahayaan dhibaato dhinac walba, ayay sheegeen maamulka deegaanka Washaaqo. Ciidanka New Police ayaa daafacyo ka samaystay qaybo kamid a deegaanada Yiid, Caato iyo Washaaqo ee gobolka Bakool si ay uga hortagaan Al-Shabaab oo dabeeqadii Julaay 2022 u tilaabay dowlad deegaanka Soomaalida.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Koongareeska Mareykanka ayaa waxa ay soo gabagabaysay booqashadii ay ku joogtay Taiwan. Dhanka kale, Shiinaha ayaa waxa ay ugu jawaabeen booqashadaasi dhoolatus military oo ay ka qayb qaateen ciidamada cirka iyo badda. Afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ayaa gaartay jasiiradda Taiwan kadib markii toddobaadyo ay socdeen muran ka dhashay socdaalkeeda. Waa booqashadii ugu horeysay oo uu sarkaal Mareykan ah ku tago jasiiradaasi muddo 25 sano ah kadib. Pelosi ayaa ku timid diyaarad rakaab oo ay leeyihiin ciidamada cirka Mareykanka, waxaana garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Taipei kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Taiwan iyo mas-uuliyiin kale oo Taiwan iyo Mareykan ah. Booqashadeeda waxa ay sare u qaaday xiisada u dhexeysa Shiinaha iyo Mareykanka, sababtoo ah Shiinuhu waxa uu ku andacoonayaa in Taiwan ay tahay qayb ka mid ah dhulkeeda, waxayna u aragtaa booqashooyinka saraakiisha dowladda shisheeye aqoonsi madax banaanida jasiiradaasi. Mrs Pelosi ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegtay inay dooneyso inay qadariso waxa ay ugu yeertay dimuqraadiyadda Taiwan. Shiinaha oo sheegto in Taiwan ay ka mid tahay dhulkeeda ayaa booqashada Nancy Pelosi ku tilmaamay wax aada khatar u ah, isaga oo aaga jasiiradda geeyay ciidamo military. Waa tahay daawadayaal, markana kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha oo diyaar uu inoola yahay wariyaheena Maxamed Ibraahim Biibaaye.
Wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha warka waad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: ciyaaraankana ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dhawaanaha ka cagjiidaya dhankiisa inuusan ka dhaqaaqin Stadio Nou Camp, xilli cadaadis xooggan uu kala kulmayo maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Balse warbixino qaar ah ay markaa tilmaamayaan saxaafadda dalkaas Isbaanishka ayaa cadeynaya in 25 jirkani u dhashay dalkaasi Holland ay markaa u muuqanayso inuu u dhaqaaqi doono horyaalka Premier League, taasi oo loo sabweynayo cadaadis xooggan oo ay markaa kasoo gaaraya madaxa sare ee kooxda kubadda cagta Barca. Erik ten Hag ee hogaaminaya kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dhankiisa sheegaya in jacayl aad u fara badan uu qabo ciyaaryahankani mar kale inay wada shaqeeyaan, maadaama laacibkan uu doonayo inuu kusii adkeeyo qaybta qadka dhexe ee stadiga Old Trafford United-ka, xilli Manchester sidoo kale cadaadis ay kala kulmi karto dhigooda Chelsea oo la fahansan yahay inay markaa doonayaan 25 jirkaasi inay ka afduubtaan Manchester United. Kooxda reer Talyaani ee Napoli ayaana markaa guud ahaanba lasoo warinaya inaysan saxiixyo la samayn doonin ciyaartoyda kasoo jeeda qaaradda Afrika. Sida laga soo xiganayo madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Napoli, Aurelio De Laurentiis, ayaana markaa sheegaya in ay adkaan karto inay saxiix markaa ay la soo sameeyaan ciyaartoyda kasoo jeeda qaaradda Afrika, taasi oo ay u sababeynayaan inaysan u sahlanaan karin in Napoli ay si fudud kula soo wareegto ciyaartoyda kasoo jeeda qaaradda Afrika. Taasi waxaan u leeyahay, ayuu leeyahay Aurelio De Laurentiis oo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Napoli, ciyaartoyda qaaradda Afrika kasoo jeeda inta badan waxa ay baxayaan kulamo aad u adag marka ay kooxda kubadda cagta Napoli ay ka qayb qaadanayso siba horyaalka dalka Talyaaniga ee tartamada kale ee Yuruba, waxaana ay ku maqnaanayaan ama ay u safrayaan dalalkooda si ay u matalaan koobka qaramada qaaradda Afrika ama isreebkiisa. Waxaana arrintaasi caqabad xooggan ay u tahay kooxda, waana lacago meel cidla ay ku bixinayso kooxda kubadda cagta Napoli dhinaca mushaarka. Sidaas darteeda waa in aan markaa shuruudo adag hordhignaa ciyaartoyda kasoo jeeda qaaradda Afrika oo ay markaa la saxiixanayso kooxda kubadda cagta Napoli. Kow, Aurelio De Laurentiis wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo inaan la soo wareegno ciyaartoy kasoo jeeda qaaradda Afrika, guud ahaanba waxaan ka siixan doonaa wadahadal ku aadan ama heshiis noqon doona in ciyaaraanka uusan markaa aadi doonin matalaad xul qaran ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale isreebkiisa koobka kubadda cagta adduunka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inaysan Napoli u ogolaan doonin ciyaartooyda kasoo jeeda qaaradda Afrika inay markaa u safraan dalalkooda si ay u matalaan. Sidaasi darteeda Aurelio De Laurentiis dhawaaqiisa ayaa aad waxaa ula yaaban warbaahinta kala duwan ee reer galbeedka, taasi oo markaa ay ku sheegayaan in Napoli go'aankeeda uu noqon doono mid adag, taasi oo ay markaa suurtagal u noqon doonin in markaa ay helaan xidigo waaweyn ee kasoo jeeda qaaradda Afrika ee inta badan jecel in dalkooda markaa ay matalaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaa gudbisay dalabkii ugu dambeeyay oo ay ku doonayaan inay kula soo wareegaan xidiga kooxda Brighton ee Cucurella. Ciyaaraankani ayaana markaa la filayay inuu u dhaqaaqo gegada Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaa horay heshiis shakhsiyad ah la gaartay ciyaaraankani Marc Cucurella. Sidaasi darteeda tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaana markaa sheegaya in fursad xooggan ay u tahay inay gacanta ay kusoo dhigaan xidigan difaaca bidix, taasi oo ay markaa u arkaan inay bixiyaan qiimaha gaariyo 50 milyan oo lacagta banka oo ay ku doonayaan maamulka kooxda kubadda cagta Brighton. Kooxda kubadda cagta City ayaa guud ahaanba isaga hartay dagaalkii adkaa ay ku doonayeen xidigaasi Marc Cucurella, maadaama ay ka gaabsadeen qiimaha 50 milyan oo ay Brighton markaa sheegtay inay markaa bixiso kooxda kubadda cagta City. City jahwareer xooggan ayaa qabsaday kadib markii adduun dhan 32 milyan oo lacagta banka ay markaa gacantooda kaga bixiyeen ciyaaraankoodii Zinchenko ee u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddaba waxaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay tahay kooxda waqtiga kan xaadirka ee markaa gacanta kusoo dhigaysa 24 jirkaasi, maadaama Chelsea ay tahay kooxda kaliya ee ugu dambeyntii xaqiijinaysa saxiixa laacibkaasi Marc Cucurella. Manchester City hore ayay markaa ugu soo guuldareysatay maadaama dalabkii 40 milyan ahaa ay ka gudbiyeen xidigaasi Marc Cucurella laga soo diiday. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, weliba kuwooda ugu xooga badan, ayaa markaa iskuday xoogan wada si ay u helaan xidiga Jamie Vardy. Vardy ayaa ka mid ah xidigaha weerarka ee kooxda kubadda cagta Leicester City, inkastoo labada kooxood ee waqtigan xaadirka aadka u baadigoobaya ay yihiin Manchester United iyo Chelsea, laakiin kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa dhankeeda la fahansan yahay in guud ahaanba gacantooda ay ka bixinayaan xidigaasi Jamie Vardy, kaasi oo markaa ka mid ah ciyaartoydii sida weyn ula soo jabhadeeyey mustaqbalka kooxda kubadda cagta Leicester City. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Leicester City ee Brendan Rodgers ayaa dhankiisa markaa tilmaamaya in ciyaaraankani Vardy uu kooxda kubadda cagta Leicester City uu wax badan uu usoo qabtay, haddana Ciiraankani waxaa aad u xiiseynaya Manchester United iyo Chelsea, waxaana la fahansan yahay in ay doonayaan inay ka ambabixiyaan garoonka kooxda kubadda cagta Leicester City. Laakiin ciiraankani ayaana qayb ka ahayn xil ciyaareedkii soo ilaaday 2021 2022, maadaama uu dhaawacyo kala duwan uu qabay. Sidaas darteeda waxa uu kooxda kubadda cagta Leicester City macalin Rodgers uu adeegsanayay dhowr ciyaartoy kale. Sidaas darteeda laacibkani Vardy ayaa kooxda kubadda cagta Leicester City kula guuleystay koob muhiim ah sida Premier League, FA Cup-ka iyo Community Shield 10kii sannadood uu marka uu joogo garoonka King Power Stadium ee kooxda kubadda cagta Leicester City. Ogo Vardy sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa xil ciyaareedkii 2013 2014 ciyaartoydii markaa kor u soo qaaday ama heerka koowaad inay usoo gudubta ka dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Intaa inoo joogto xubinteena ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Tan iyo xubintaan xubinta xigta waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Mahadsanidin daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii dal iyo dibad aynu idinka haynay. Warka wuxuu idinkaga imaanayay telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Sahra Axmed. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.